Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wararka haatan la diiwaangelinayo. Arsenal oo markaan u dhaqaaqaysa Cuba oo Real Sociedad, xilli Liverpoolna ay markaan doonayaan laacibka lagu magacaabo Upamecano inay qaab bilaasha ku helaan. Lionel Messi iyo xaaladiisa mustaqbalka ee kooxda Inter Miami, Robert Lewandowski iyo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ha ka reebin xaaladda Frenkie de Jong iyo heshiiska cusub ee Barcelona uu la gaari karato. Man City oo 100 milyan ku doonaysa Lookman oo kooxda kubadda cagta Atalanta ka tirsan, xilli Paris Saint-Germain ay doonayaan laacib ka tirsan Atletico de Madrid iyo akhbaaraadii kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkiisa noolaa garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa maanta, warar badan ayaa jira. Xaaladda mustaqbalka Lionel Messi. Lionel Messi si aad iyo aad ah ayuu markaan ugu dhow yahay in contract cusub uu u saxiixo, qalinkan ugu duugo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Inter Miami iyo Lionel Messi ugu dambeyn sheekadoodu way soo gabagaboobeysaa. 24-ka saac ee ugu dambeeyey ilaa saacadihii ka horreeyey warar ayaa sheegayay in Lionel Messi xaaladiisa mustaqbalka ee kooxda Inter Miami aan la hubin, laakiinse sheekada haatan ma jirto. Inter Miami iyo Lionel Messi markaan heshiis ayay wada gaarayaan oo sheekadu marka waa gabagabo, oo Messi wuu ku qanacsan yahay joogitaanka dhanka iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami. Marka Messi iyo Inter Miami sheekadooda waa dhagdhag oo meel uma kala socdaanba. Sidoo kaleeto xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan eegno, Robert Lewandowski, Frenkie de Jong, warar badan ayaa iska imaanaya. Barcelona markaa eegto haatan ma doonayaan weeraryahan cusub oo bedelka Robert Lewandowski inay soo xirigeliyaan. Haaland ayaa lala xiriirinaya. Sidoo kaleeto wiilka Atletico de Madrid Julian Alvarez ayaa sidoo kale loo arkaa bedelka Robert Lewandowski, laakiin waqti xadarkan Barcelona haatan January la joogo loo dhadhow yahay ma doonayaan soo xirigelitaanka weeraryahan cusub. Sidaa daraaddeed waxay rabaan Lewandowski inay sii haystaan. Midda kaleeto, Robert Lewandowski iyo macalinka la yiraahdo Hansi Flick labada waa isku wakiil. Marka dhanka Barcelona iyo dhanka wakiilka labada ninba wax dhibaata kama taagna oo sheekadu dhagdhag ayay labada dhinac u tahaba. Sidoo kaleeto xaaladda Frenkie de Jong. Frenkie de Jong maalmihii ugu dambeeyay warar badan ayaa ka imaanayay. Xidigan wuxuu doonayaa inuu contract cusub kooxda Barcelona siiyo, walow kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, weliba Bayern Munich ugu dambe shalato ay soo dooneen ninkaana ay doonayaan inay qaadaan. Manchester United, Arsenal, kooxa badan ayaa Frenkie de Jong indhaha ku haya, laakiinse haatan isagu wuxuu doonayaa inuu Barcelona sii joogo, weliba contract cusub saxiixo. Barcelona waxay doonayaan wiilka inay contract cusub ka saxiixdaan, laakiinse hal mid ayaa laisku fahmi lahay oo ah dhanka mushaaraadka. Mushaaraadka laacibkan wuxuu doonayaa inuu sidiis usii qaato. Barcelona waxay taagan yihiin maya, mushaaraadka waa dhimaysaa, contract cusubna marka waa noo saxiixaysaa. All inta ayaa laisku haya, laakiin wadaxaajadadu weli waa ay socdaan, sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee Spain kasoo baxday ay daabacayso. Sidoo kaleeto xitaa Fabrizio ayaa arrintaa ka dhawaajinayaba. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyagu laacibkan indhaha ayay ku hayaan iyaga Manchester, laakiinse Frenkie de Jong mar walba wuxuu doonayaa inuu sii joogo garoonka caanka ee Camp Nou, mushaaraadkiisana uu sii qaato, heshiis cusubna oo saxiixo. Only waxaa laisku fahmi layahay mushaaraadka waaye. Frenkie de Jong mushaaraadka dhin, isagana wuxuu tagay ma dhimayo oo sidan ayaa kusii joogaya, heshiis cusubna sidan igaga saxiixa. Marka wararkan wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto Liverpool markaa eegto xaaladahooda dhanka difaaca ee suuqay ka baadigoobayaan, warar badan ayaa iska soo daba dhacaya. Liverpool difaacyo badan ayay bartilmaameedyo ka dhiganayaan. Weliba haatan waxaa ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Upamecano. Upamecano haatan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool bartilmaameed u noqonaya, sida majalada lagu magacaabo Catch Office ee daawaceysaba. Sidoo kaleeto wargeysada qaar waxay sheegaan Liverpool markii la gaaro summerka 2026 ninkan inay u dhaqaaqayaan oo ay doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan, weliba qaab bilaash ay kusoo qaadaan. Ninka la yidhahdo Frank Upamecano, Master Upamecano, contractigiisa waa gabagabooy. Bayern Munich iyo isaguna weli wax heshiisa oo dhex maray oo heshiis kordhina ma jirto. Sidaa daraadeed xidigan waxaa laleeyahay qaab bilaash ayuu ku dhaqaaqaya. Liverpool sidoo kaleeto waxay target garanayaan, aan la soconaa, ninka lagu magacaabo Master Maguire oo isaguna qaab bilaash ay ku doonaya inay kusoo qaadaan. Marka Liverpool bartilmaameedyo kala duwan ayay leedahay. Haatan Upamecano fursad fiican ayay ku haystaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan oo qalcadda caanka ah ee Anfield ay laacibkan keenaan, maadaama Ibrahim Konate uu ka dhaqaaqayo qalcadda Anfield oo dhanka iyo Real Madrid ku wajahayan, weliba heshiisa haatan uu lasii gaarayaba. Marka wararka ayaa Liverpool haatan laga diiwaan gelinaya. Marka iyo dhanka iyo markaa eegto xidiga la yiraahdo Maguire, Master Maguire, tartan adag ayay Liverpool markaa kooxa badan kala kulmayaan. Bayern Munchen haddana ay ka doonayaan Upamecano ayaa iyaduna markaa Maguire doonaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidaa daraaddeed Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Chelsea, Man United, kooxa badan ayaa xidiga la yirahdo Master Maguire January doonaya inay soo qaadaan. Weliba kooxdiisa Crystal Palace 25 milyan ayay rabaan January inay ku iibiyaan xidiga, laakiin wuxuu doonaya Liverpool. Xilli Wakiiladiisana ee haatan ay ku riixayaan in Real Madrid uu u dhaqaaqo, oo wararka shalay soo baxay ay sheegeen, muuqaalka hor idinkula wadaagay. Laakiinse Liverpool mar walba iyada ayaa ugu cadcad helitaanka Master Maguire, laakiinse tartanku markan wuu furan yahay oo kooxa badan ayaa markan sheekada kasoo qaybgalaya oo xidigan Liverpool ku garbinaya oo ku raba ama raba inay ka dulqaadaanba. Marka Master Maguire wakiiladiisu waxay rabaan Madrid dhankeeda inay u jeestaan, maadaama saacadii ugu dambeeyey suuqa heshiiska ugu biiriya Liverpool oo gebi ahaanba burburay. Liverpool Upamecano ayay haatan free ku doonayaan. Marka akhbaaraadida ayaa haatan Liverpool laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, wararka haatan la diiwaangelinayo waxaa qayb ka noqonaya Arsenal. Arsenal waxay soo qaadeen xidiga lagu magacaabo Madueke oo isku boos ay yihiin Bukayo Saka. Sidoo kaleeto haatan waxay doonayaan wiilka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Kubo. Horena Real Sociedad waxay uga soo qaadeen laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Haatan kooxda Arsenal waxay diyaarinayaan dalab gaari 45 milyan oo ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Master Kubo. Laakiinse Arsenal waxaa isweydiin mudan ah, maxay ka rabaan xilligan Kubo iyagoo haysta Bukayo Saka iyo xidiga la yirahdo Madueke oo labadaba isku boosa, maadaama laacibkan uu xitaa ku boos noqonayo laacibiintan labada ah ee haatan Arsenal haysato? Arsenal waxaa laga rabaa inay doontaan bedelka garabkaas ee ciyaaraan Trossard iyo Martinelli, laakiinse ma doonanayaanoo meelahan ayay warwareegayaan. Kubo oo haystaan xidiga ka tayo fiican ayay rabaan inay soo qaadaan. Marka Arsenal haatan waxaa laga diiwaangelinayaa inay Kubo ka doonayaan Real Sociedad. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain haatan waxay doonayaan wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara Atletico de Madrid, wiilka lagu magacaabo Pablo Barrios. Pablo Barrios markan wuxuu target u noqonaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris ayaana doonaysa xidigan inay soo xirigeliyaan. Weliba nimanka Atletico marnaba ninkan ma doonayaan in ay fasaxaan oo lama taabtan ayuu ka yahay, laakiinse macalin Luis Enrique ayaa doonaya wiilka reer Spain inuu soo qaado. Marka Parisna Atletico ayay Pablo Barrios ka doonayaan. Sidoo kaleeto dhanka iyo England, kooxda ka dhisan ee Man City. Man City waxay markaas soo galeen dagaalka laacibka lagu magacaabo Lookman. Lookman suuqii haatanay waxaa isku hayay kooxa badan oo Talyaani iyo kuwa England, walow kooxda kubadda cagta Inter Milan ay si weyn laacibka u doonayay, iyaga iyo kooxda Atalanta xitaa isku xumaadeen. Laacibkan xitaa oo codsaday in warqadiisa la siiyo. Adiga calaayata xaal ninkii waa la qanciyey, Atalanta iska sii joogay, suuqi waa ku xirmay. Haatan Man City ayaa doonaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Marka ninka la yidhaahdo Master Lookman haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa indhaha ku haysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan oo keenaan qalcadda caanka ah ee Etihad Stadium. Marka kooxda uu hogaamiye macal Pep Guardiola markan indhaha waxay ku hayaan wiilka cajiibka ah ee garabka ugu ciyaara kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Master Lookman. Sidoo kaleeto wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada Tottenham. Tottenham waxay doonayaan inay la soo sixidaan laacibka lagu magacaabo Kelleher oo Atletico de Madrid kubadda u joojiya. Xidigan qadka dhexe ka ciyaara, kubad burburyahan ah, haatan kooxda Atletico de Madrid waxaa laga yaabaa inay fasaxaan, walow January si dhedheela laacibka lagu heli karin sida haatan warbixinadu ay sheegaan. Laakiinse kooxda kubadda cagta Tottenham oo hogaamiye macalin Thomas Frank haatan waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan oo qalcadda la yiraahdo Tottenham Stadium ama London Stadium laacibkan la keeno. Wiilkan bandhig fiican ayuu sameeyey kulankii Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ay wada ciyaarayeen wiilka hore Chelsea iyo xulka Englandba. Haatan Tottenham ayaa doonaysa inay dib ugu soo celiyaan garoomada Premier League, gaar ahaan garoonka la yirahdo Tottenham Stadium. Manchester Unitedna laacibkan indhaha ayay ku hayaano, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay kanaka subscribe nosar. Goodbye.